Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka TV-ga oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Maanta waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Novembar sanada 2021-ka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddiga hirgelinta doorashooyinka Somaliland oo diiwaangeliyay musharaxiinta u tartamaysa golaha shacabka, Sacuudiga oo dib u furay safaaradii uu ku lahaa Soomaaliya sanado badan kadib, dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee dalka, Qaramada Midoobay oo 8 milyan oo dollar u qoondeysay wax ka qabashada xaalada deg deg ah ee abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo madaxda maamul goboleedyada ka dalbaday in aan la kala goyn doorashada la filayo in ay ka dhacaan deegaanada ay ka arrimiyaan maamul goboleedyada. Wararka dibadda waxaad daawan doontaan haddii Alla idmo Xamaas oo laga mamnuucay dalka UK iyo sidoo kale digniino adag oo loo jeediyey taageerayaasha taageera ururka Xamaas. Intaas waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn wararka TV-ga. U diyaar garooba qodobada noo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosto Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayuu nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad, bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xariig jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xarig jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maamul goboleedyada ka dalbaday in doorashada ay noqoto mid aan kala go' lahayn. Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa warkan mar kale faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaare Roble oo maamul goboleedyada ka dalbaday in doorashada ay noqoto mid aan kala go' lahayn. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu hambaliyey guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, guddiga doorashada heer federaal iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen shaacinta 11 kursi ee ugu horeysa ee golaha shacabka ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo dhowaan la qaban doono. Sida ay isku waafaqeen golaha wadatashiga qaran kulankoodii ugu dambeeyay ee ay ku yeesheen aalad fogaan arag 11-kii Nofembar, doorashada golaha shacabka waa in lagu soo gabagabeeyaa muddo bil ah oo ka bilaabanaysa 20-ka Nofembar kuna eeg 20-ka Diseembar. Sidaa awgeed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu ku boorinayaa dowlad goboleedyada kale inay iyaguna ku jiraan diyaargarow sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay u bilaabaan si looga fogaado dibdhac hor leh. Sidoo kalena waa in ay qabashada doorashada ay noqotaa mid xiriirsan oo aan kala go' lahayn, sidii dhacday doorashadii aqalka sare oo waqti dheer qaadatay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Inay garab istaagaan guddiyada doorashooyinka iyo madaxda dowlad goboleedyada si doorashada ay u noqoto mid hufan oo xalaal ah.
Dowladda Sacuudiga ayaa dib u furtay safaaradii ay ku lahaan jirtay dalka Soomaaliya muddo sanadaha kadib. Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa faahfaahinaysa warkan.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay dib u fureyso safaaradeeda Soomaaliya, taasoo in muddo ah ka shaqeyneysay meelo ka baxsan Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Sacuudiga ayaa dowladda Soomaaliya ugu mahadcelisay kaalinta ay ka qaadaneyso in dib loo furo safaaradda Sacuudiga ee Muqdisho. Wasiirka Arrimaha Dibadda Sacuudiga waxaa sidoo kale uu sheegay in dib u furista safaaradda ay door muhiima ka qaadan doonto xoojinta xiriirka labada dowladood, ayna kor u qaadi doonto wada shaqeynta labada dal. Wafdi ka socda Sacuudiga ayaa bishii Juun boqosho ku yimid Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay u diyaargarowga furitaanka safaaradda oo muddo sanad ah ka shaqeyneysa dalka deriska ah ee Kenya.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka Somaliland ayaa bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa golaha shacabka. Cabdimaalig Axmed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada Waqooyi Somaliland ayaa maanta ay bilaabatay diiwaangelintii musharaxiinta u tartamaya sagaalka kursi oo golaha shacabka oo toddobaadkii hore uu isla guddigan shaaciyay. 20-ka ilaa 22-da Noofembar 2021 waxaa kaarka aqoonsiga qaadanaya musharaxiinta u tartamaya sagaalka kursi, waxa ayna marayaan buuxinta shuruudaha uu diyaariyey guddiga hirgelinta doorashooyinka sida uu musharax u shubo lacagta la hordhigay. Kadib guddiga ayaa lagu wadaa inuu guda galo arrimaha ku saabsan xareynta ergada si loo dardargeliyo doorashada xildhibaanimada golaha shacabka. Gobolada Waqooyi oo doorashadu ay ka dhacayso Muqdisho ayaa ah halkii lagu daafuray doorashada xildhibaanimada golaha shacabka. Maalik Axmed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa 8 milyan oo dollar u qoondeysay wax ka qabashada xaaladda degdega ah ee ka jirta abaarta dalka. Madaxa bini-aadamnimada Qaramada Midoobay ayaa 8 milyan oo dollar u qoondeeyay sanduuqa waxqabashada xaaladda degdega ah ee dhexe si wax loogu qabto abaaraha ka jira Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa ka jira xaalado abaareed oo aada u daran kadib markii laba xilli roobaad oo xiriira ay baaqdeen, gaar ahaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa warbixinta labadii toddobaad ee xogta coronavirus ku sheegtay in la diiwaangeliyey 276 xaalado cusub oo COVID ah labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. 30 ayaa u geeriyootay, waxaa ka bogsatay 947 ruux. Wasiirka Caafimaadka Daryeelka Bulshada Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa caddeysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey Somaliland 135 ruux, Puntland 91 ruux, Galmudug 22 ruux, gobolka Banaadir 16 ruux, Jubbaland 8 ruux, Koonfur Galbeed 3 ruux. 168 ka mid a bukaanadu waa rag, 108 waa haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka guud ahaan ayaa waxa ay gaartay 22,969, waxaa bogsatay 11,714 ruux. Guud ahaan waxaa geeriyootay 1,324 ruux. Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada looga ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka ku keeni karo, maadaama uu mar kale soo laba kacleeyey halista cudurkan, ayna ku dadaalaan qaadashada tallaalka cudurkan.
Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda waxaa ugu waaweyn Xamaas oo laga mamnuucay dalka UK iyo sidoo kale digniino loo diray taageerayaasha ururka Xamaas. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Britain Priti Patel ayaa Jimcihii sheegay in ay mamnuucday kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas, labadaasi oo ka dhigtay mowqifka UK ee ku aadan maamulayaasha marinka Gaza in ay la jaanqaadayso go-aankii Mareykanka iyo Midowga Yurub. Xamaas waxay leedahay awood weyn oo argagixisanimo oo ay ku jiraan in ay helaan hub aada u ballaaran oo casri ah, iyadoo sidoo kale xarumo lagu tababaro argagixisada, ayay Patel ku tiri hadal ay soo saartay. Taasi waa sababta aan maanta go-aankan u qaatay si aan Xamaas uga mamnuuco gebi ahaanba, ayay sii raacisay. Ururka Xamaas ayaa mamnuucintiisa loo cuskaday sharciga argagixisada ee UK, waxaana qof kasta oo taageero u muujiya, caalankiisa qaata ama u qaban qaabiya shirar uu noqonayaa mid jibinaya sharcigaasi, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Britain. Patel ayaa la filayaa in baarlamanka ay horgeyso isbedeladan toddobaadka soo socda. Ergada Falastiin ee dalka UK oo wakiil ka ah maamulka Falastiin ee madaxweyne Maxamuud Cabaas Abumaazim ay reer galbeedku ay taageeraan ayaa sidoo kale cambaareeyey arrintan. Weli waxaad daawanaysaan wararka TV-ga Kalsan. Markana kusoo dhawaada xubintii warka ee kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, bisinkeeyo qur-aanku basroy waa balaayo xijaabey basroy, bisinkeeyo qur-aanku basroy waa balaayo xijaabey basroy.
Warnimiyaw hirti burdaalada geekahniidarantay.
War waxaa kaloo la yidhi, haddii aan dhar baftaahon bar madooba lahayn oo baarashuud lagu keenay isku soo balawaadsoon, madaxa bartankiisa barawaani dul saaro, baankoortii dhan lahaydna inta soo bidixaysto catar biif isku siiyo, hal dhalo barafuuna ku bantooqa dushayda, bulshadoon war ka hayna baabka aan ka hadlayo, shir jaraa'id ku baaqoo baadil aansan lahayn iyo been la soo gacmo taago, anigoo basarkayga iyo og inaan u bareeray qaladkii u badnaa, kaarta maahan bilaashe bugaag aad u malayso kutubdiinu ka buuxdo haddaan baasha ku qaato, caalin buubi yaqaan iyo buuni laygu tilmaamo, cagkuyeey baagamuudda ragga waa bi'isaahe. Wadaadow balnakeen dadka kaalay buquuri bunki wa iska diyaare, markii laygu baryaysto sow islaama bistooda baay intaan kala daalo beesa uun guran maayo ee boobaya wadani.
War bislow bislow balyar jooji, bili'aadanka nool ba adigaa u balaysane.
War Axmedow, bislaxow kaa hadleeya, boobayaa Waddanii kaliyahow ku yidhi.
War bislimayn haystan be baroy ama been baroy ama boob baroy leerey.
Madeeyo, weli boobayaa waddaniyaad joogtaa.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi dar siyaasad lagu baabay oo lagu balaayeeyey oo beenta maahee wax kale baranin oo haynin oo borobogandhe iyo cay buufiyo tebiya, TV ka sii beec mushtare amase sii baasha baraha bulshada iyo kuwaan baaska ka xishoonin yaa isku soo bahaysto bulshadii bi'iyey waayaaye. Soomaalida Ilaahow barqabo, waan u baqayaaye.
Wargaboosoo boobayaa waddaniyaa lagu yidhi, warkan kaloo daldanayso maxaa qalbihi kalaa kuu sheegay?
War waxaa kaloo la yidhi, haddii aanan balaayoy buulkayga kaa geline.
Warsheellarow, buurka masaad u gashayba mase waa ka soo bixi doontaa?
War waxaan maqli jiray, allaylehe balaayoy nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy kuu baaqay adigo, allaylehe balaayoy kuu baahday waa nacas.
Gabooso, waxaad ka tag allaylehe balaayoy markay nabaadu baahdoy, allaylehe balaayoy ninkaan ku birdhigine ka baxsadaana waa fulay.
Cabdullow, adna waxaad ka tagtay allaylehe balaayoy doorasha bilaabane, allaylehe balaayoy boobayaa wadaniyiin.
War kalamaanay, ayaamaha adduunyada haddii aaran laga dhigo asana aanfa cudur jirin, asana aalad loo sidan kuwa aaran hore dilay, dadka kii ogaal yaru inuu aaminaa badan, kii aqiida heestoo arkaamtii islaamkiiyo aayadaha yaqaanana waxaa uurka uga taal waa edeg adduunyadu addoonkii ku noolina allihii abuurtaa oontow cunaayaya irsiqiisu qorayoo la iloobi maayee. Ilaalooyin adagoo amarrada ajiibaa loo soo adeeje, edse lagama waayo 4 maalin waayo eje lagu sugaaye, ashahaadka eebbow afka noogu dabamari, boobayaa wadaniyiin.
War taashow, Ilaahay tiirkiisaa la cuskadaa, xumaha waa laga tagaa, taranta ubadkaad dhashana taariikhda islaamka iyo tacliintaa lagu daraa, boobayaa waddaniyow.
Warwar ma haysiine, boobkii doorashadaa bilowday.
War xagaaluu kala booba aan wax ka doonnay, waa intaasna kursi dhacay helaaye.
War Axmedow, boobayaa Waddani miyaa ka dhacday?
Wareedhaaye, boobkaanu kaa taqaaneen maahane, ha degdegine.
Waar boobkan waxba lama hambeeyo miyaa?
War gollo gubitay guduroora leere. War Madayow, Boqor Buur Madow weli Baydhaba ma tegine, warka iga sug. Axmed Madoobe iyo Deni waa kuwii isku afgartoo soo jeediyey doorashadu inay min hal deegaan ka dhacdo. Arrinkaa iyadoo laga cararayo oo laga hortegayo ayaa midkii ugu baarisanaa ilmo gareen dhexdhexaadkii qoorta gareen amar la siiyey. Shan kursi buuna soo qadimay, wuxuuna yidhi: "Ra'iisal wasaare, waa kaa farxinaynaa," laakiin warka macnihiisu "madaxweyne, waa kaa farxinaynaa" buu ahaa. Marka calaa kulli xaal, boobayaa wadaniyiin.
War shantullaa hormarsiyaada sheegase langmogongasaaislaka dubi dhaliisiyohaye boobayaa wadani.
War ileen ibtilo, anigu waxaan la yaabanahay Madaxweyne Farmaajo 2 sano ka hor ayuu wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa. Qayladhaan baa laga daba keenay, wuu ka tanaasulay. Tii dadbanayd baa 2 sano socon weysay, wuu ka tanaasulay oo xilkeedii faruhu ka qaaday. Haddana waxaadna leedihiin amarka madaxweynaha bixiyey. Marka miyaydan xishoonayn? Boobayaa Waddani ha socoto.
Waar sheellarow, bilaash baad u xiiqaysaaye xero.
Ahal ku jira xoola kuma dhaqmaan.
War muwaaqla waxay maraysaa wan la qalay sidiisaad hilibkayga warato, waaxyahayga go'an baad waraabaha u loogto, wadar habar dugaagaad wacdayood u yeedho, ku wiirsaad lahayso noloshaba hawayse, anuun baan wadkayga iyo wakhtigaygu gelino, weynuhu idaaye waxba iilamaad harine.
War dariiqad habadati, dariiqad habadati, hadhow aada isagna wadaadiyaalo.
Warmaday haddaan daba kaco doorashada, kuwii yidhi hal deegaan ha laga rido dadkay dhici rabaan show, ninkii labada doonana isagaa ka sii daran ee boobaya wadani.
War bisloma waxay taagan tahay nin la boobay sii boob, isaguna ha boobee, waxuu boobo baylihi boobayaa wadani.
War ma doorasha, war ma doorisa, dadku waa murmaye, boobayaa wadaniyiin.
War Axmedow, waa yaabe, ma dad banti la daahiyey dadkaanu doorashuu qabaan? Ma dad banti la daahiyey dadkaanu doorashuu qabaan? Boobayaa wadani.
Cabdullow, aniguna waxaan maqli jiray alla dooridii ama ubadsanoo ifka aayatin intifaac ka hela, boobayaa waddaniyiin.
War dulmin lama bannaysto, daacad lama ilaawee, doorashaa dhacaysee intaad dayrinaysaan dadka maad u sheegtaan. Boobayaa waddaniyiin.
Wargaboosow, shanta kursiyaa la soo gudbiyee Galmudug waa boobayaa waddaniyiin.
Waar sagaalka Afisyooniba waxa ka socotaa la yidhi boobayaa waddaniyiin.
War shanta xubnood oo ka hortagga ah ee Galmudug kuraasta lagu boobi rabo waxaa ka mid ahaa la yidhi kursigii Caddow Cali Geesoo dibadda ku maqan, waxaana u diyaarsanaa la yidhi Yaasiin Farey, taliyihii nabad sugidda oo xasaanad loo rabo. Marka afar maqan afar joogtaa waxba uma ogee, boobayaa wadani.
War anigu waxaan la yaabanahay dadkan la kuraas baa la boobahayaa, ma nin maqan baa loo xanibahayaa doorashada? Boobayaa wadaniyiin.
War anu waxaan la yaabanahay waddanigiiba hadduu boobayo dadka ayaa wax u reebaya. Boobayaa waddaniyiin.
War amadheera waddaniyiinta la booba ka eray boobayaa waddaniyiin.
Aryadhaha Samigay Cabdulla baa wuxuu yidhi: how rumbeenuu ku raafaysiiyo rikaataweesku reed socdaan, rumbeenuu ku raafaysiiyo rikaataweesku reed socdaan, boobayaa waddaniyiin.
War meeshii cir laga sugaayo cayryaama ka timide, doorashadan awalba iska daahaysay, aqalkii saroo la soo doortayaa dib loo furfurayaayoo iscasilaad bilaabay, waxaana kursigii loo doortay iska casilay Senatar Dhegay Geelle, wuxuuna u tartami rabaaha la yidhi kursi aqalka hoosaa.
War miyausan maqal murag guntiga ku jira kuwa geed ku yaal looma daadiyo?
War adigu miyaadan maqal boobayaa waddaniyiin?
War kursiga Dhegay Geellowgaas eed beeshiisa ka timidaa lagu xallinayaa la yidhi, sababtoo ah isaga iyo marwadiisa ayaa aqalka sare iyo aqalka hoose kala fadhiyey.
Waar bislow, Dhegay tolkii waxay ku yidhaahdeen: ma degana warkaagu badda cuun iskugu baydh, midka kuugu daran sheeg, laba waa la diide. Markaa dee sidaasuu isku casilaye, boobayaa waddaniyiin.
War waxaan maqli jiray hasha labada geel jecel noqotaya gadeedii.
War horta waxaan la yaabanahay senatar Dhegay intuu aqalka sare iska casilo inuu aqalka hoose u tartamo, labada aqal miyaa kala fiican?
Wargaboosow, siyaasaddaadan la socone, kursiga aqalka hoose qofkii helaa wasiir buu noqon karaa. Marka senatarka haddii la yidhi dhan isugu bayr, kursiga aqalka hoose oo haddii uu helo uu wasiir noqon karo u door bidaya. Marka waa iska laba sadlayntiiye, boobayaa wadani.
War horta senatar Dhegay hadduu iscasilay, soo waraabowtaaggii la tartamayey senatar noqon maayo.
Wargaboosow, annaku waraabataag ma naqaane, malxiis dheh.
Boobayaa wadani.
War ra'iisul wasaare Rooble wuxuu yidhi amniga Galmudug gorgortan kuma jiro, boobayaa wadani.
Waar kuraastii macallinku dagaalka u galay uu jabhadda u soo kiciyey ma kuwa la boobayay ku jiraan? Boobayaa waddani.
War wadaad qoray haysta oo qoondabeel ku imaan cidi qaabili mayso, boobayaa wadani.
War kalamaaney, waayahan siyaasadaha jira seegarmarinkiiye, sahan saaxil waayiye sidaan laga sal gaarayne, si xun loo macnay waay hadday sama lahaayeene, sifa lagu shaqaystay noqdeen suuqna loo furaye, Soomaalidoo idil sadriga looga wada dheehiye, waayuunkaa saqiir iyo kabiir loo surgugayaahe. War miyaan si kale loo fekerin? Waa su'aal furane.
Wartaasho waxaad ka tagtay boobayaa wadani.
Waar wallooweynay xisbigii Waddani ee Somaliland rajo weyn buu leeyahay, dee Cirrana Hoggaanka Somaliland lagama xigo, hay-adda ma doortayaa Waddani.
Warwaaqlow, ma falan tahay? Boobayaa waddaniyiin baa lagu yidhi.
Waar gaboosoo baryaha waynu sageenay, wallahi inaad jeelka liinta ku cab.
Boobayaa Waddani.
War Itoobiya, Tigrii iyo Amxaare iyo Oromo xaggay kala marayaan?
Boobayaa waddaniyiin.
Warwar ma haysaana, Tigraagii magaalada Mille oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay kula dagaalamayeen dawladda waxay kala kulmeen iska caabin adag, waxayna ka soo daaceen dhinaca deegaanka Soomaalida, waxayna ku soo wajahan yihiin baa la yidhi xuduudda gobolka City uu la leeyahay Canfarta. Marka Soomaalidu waa inay isdifaacaane, boobayaa Waddani.
War wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka deg deg xabad joojina loogu dhawaaqa waa kii yidhiye, madhagaha laga furaystay? Boobayaa waddaniyiin.
War hee dhahaya, axyaa waddaniyaa laysku ogaaye, boobayaa Waddani xaggee ka keenteen?
Yaan lagaa badin.
War wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka waa kii yidhi Suudaan milatarigu xukunka shacabka ha ku celiye, ma ka yeeleen? Boobayaa waddaniyiin.
War wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waa kii yidhi doorashada Soomaaliya ha la dedejiye, ma laga yeelay? Boobayaa waddaniyiin.
War hiinsoo haruubka keen baan maqli jiraye, boobayaa wadaniyiin miyaa noo beddeshay?
War haddaad hiinsata haruubkeena keeni diidday, boobayaa waddaniyiin soo maahan?
War kalamana waxaa la yidhi jacaylkii shimbira dilay riyaha kama xishoodeene, waxarahana waa suujiyaacana beeluhuye, geelna waa filayaa inaan laga tallaalayne, koroonuhu sagaar kuma dhiciyo idaha dhoobey.
Boobayaa Waddani.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanayay stuudiya Muqdisho. Akhyaare, waa nageynta, waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.
Kusoo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Corner, wadada 4 Street, u dhow masaajidka Soomaalida. Kusoo dhowaada khudaartii oo fresh ah ayaanu ka bilaabeynaa uu hayaa oo nooc walba leh. Halkan waxaa lagu iibiyaa goslam oo ah cunto ay Turkuda cunaan, hase ahaatee Soomaalideennuna hadda aan la baranay oo nooc walba isugu jirta. Dukaanka markaad imaato ayadoo kulul ayaad iibsanaysaa. Halkan waxaa lasoo dhigaa asbuuc walba wixii dukaanku uu soo raqiisiyo. Waad ujeedaan bariiskan Yasmin waxaa laga soo dhigay 11.99 oo kali ah. Burka waa ujeedaan xalaalka ah, cabitaanada nooc walba maalin kasta halkan markaad timaado cuntada lasoo raqiisiya halkan ayaa ka. Halkan waxaa yaala kiisaskii oo kala duwan, salaamigii, caanihii, wax walba oo lasoo raqiisiyey. Dhankan marka aad eegto dukaanka waxaad arkaysaa cuntadii dhaqankeenna oo lagu soo siyaadiyey Aerofood oo ku cusub, islamarkaana aad iyo aad u raqiisan. Waxaa ka mid ah masagadii, soortii, galeydii, kackaceenii oo aad dib loo casriyeeyey iyo weliba waxyaabo kala duwan, timirta iyo fiimtada oo marka haweenka uurka leeyihiin iyo waxyaabahaas la sii jiray dhaqankeenna. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey oo marka oo Soomaalidu aad ay u jeceshahay iyo weliba dhaqamadii kalena hadda ay nala barteen oo aad u qiimo jaban. Haddii aad timaado kolley waxaad kala kulmi doontaa qiimo jabin aad u fara badan.